Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta Abay Qamar. Maanta channelkeeda aniga ayaa ku asuuman. Videogan waxaa noogu talagalay walaasheeda Qamar Binti Amiir. Channelkeeda ayaad ka daawan doontiin. Magaceygana waa Yaasmiin, Yaasmiin Beautiful One. Marka waxaan jeclaystay videogan inaa walaasheeda aan u sameeyo. Marka waxaan jeclaystay cuntadeeda oo iscaateynta ayaan rabaa inaan sameeyo. Marka daawasho wanaagsan, asxaabta. Waxyaabayaan ka sameeyey. Inta chicken ayaan ku haystaa oo si bilac bilac usoo sameeyey, sidaas usoo jarjaray, mid oo jiirta ah iyo liin dhanaan aan soo miiray. Intana kabsar caleen ayaan ku haystaa iyo yaanyo, ee digirta cagaaran, broccoli iyo qajaar, avocado, ansalaatada oo kala nooc ah waaye, iyo digirtan oo iyadana oo bisel, mozzarella waa mid oo isigana oo qamadi laga sameeyo, waa isigana ansalaatada lagu darsadaa, sabuulka galeyda, fajaqa ansalaatada iyadana ku darsanaya. Laba kala nooc waaye, midda caadiga kuustan oo la jarjaranayo maaha, iyo saytuun iyo saliid saytuun iyo qamadi. Qamadigan ayaan sameynaya insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa Abay Qamar cuntadeedii iscaateynta inaan sameyn karo, isku dayayaa, maasha Allah. Marka videogan idaa ayaa ula jeclaystay insha Allah. Marka idinkana dad ka heshaan baraweya oo iscaateyn aa rabtiin, walaasheena Qamar Binti Amiir la xiriira. Marka broccoligii iyo digirtii ayaan dabka soo saaray, biyo ayaan kusoo shubay. Kadib wax yariis oo isbaan ku shubaya, aan badnayn. Biyihii waxaas isku karinaya. Kadib hadhowdi waan miiraya. Darta wuu soo bislaaday, waan miirayaa. Kadib qamadigii ayaan karsan doonaa. Qamadigana waxaan soo cabirtay hal bakeeri, waan soo dhaqay. Kadib meeshaas ayaan ku shubaya, biyihii iisa kula ayaan ku shubaya. Wax yar oo isbaan ku darsanaya, haddii arrimaha ku darsanin sidiisa iskaga sameyso, laakiin wax yar oon badnayn ayaan ku darsanaya. Wax yar dhadhan madheedh inuu yeeshto ayaan rabaa. Marka kadib baan sugeynaa intuu kasoo bislaanayo. Wax yariis isbintaas ayaan ku darsanayaa. Marka intuu noo sii bislaanayo, waxaan sii diyaarsanayaa chickenkii ayaan waxaan rabaa wax yar isbaan ku darsanayaa, kadibna iyo wax yar oo xawaash. Kadib isku walaaqaya, waan marmarinayaa. Kadibna iyo wax yariis oo saliida waan marmarinayaa. Markaan saas marmariyo, birtaada dabka ii saaran tahay, hore leen kasii saarsaaraya, waan dubayaa iyadana. Xawaashi isku jirjira waaye. Wixii rabtay caraf caraf ku darso, toon, kabsar caleen, wixii rabtid adiga dooqaayo. Wixii saliid ayaan ku daray, saliid saytuun waaye. Marka si fiican u marmari, isku gargaarsi isbadii wixiisii oo dhan. Haddaa rabtid maaji ku darso, haddaa rabtid wax yar isba ku darso, adigii dooqaayo. Marka kulli sidaas isku gargaarsiinaya, kadibna hore lee birtaada kasii sarsaaranaya insha Allah. Waa chickenka oo jiirta ah waaye. Marka waa inoo diyaar. Wax yar saliid ayaan birtaada ku shubanaya. Qamadigana dhinacaas ayuu kusii bislaanaya. Marka labadoodba waxaan rabaa inaan isku dhaqsi hal mar aan wada kariyo. Bas waan soo saarsaaraya. Maasha Allah, waxaan ku dhahay cuntadan haddaa baroweysiin waad ka heli doontiin insha Allah. Baroweya haddaa oo dietka u bedeleysidna la xiriir Abay Qamar, maasha Allah. Iyadoo maxaan ku dhahay khatar, waxyaabo khatar ku baris channelkeeda ka heli doontiin oo caateen ah, maasha Allah. Anigana waan kusoo biirayaa mardhow insha Allah.
Waan jeclaystay. Marka iscaateynta waa muhiim inaad iscaateysid oo jirkaaga dhisatid, maasha Allah. Caafimaadka ayay ku xiran tahay. Mar walbo inaad miisaankaaga la socotid waayo oo jirkaaga aad dhisatid aan ku dhahay, maasha Allah. Marka gedigan ayaan u gedgediye, gedigan ha soo bislaado, sugeynaa insha Allah. Haddana asxaabta way soo bislaatay, maasha Allah. Chickenkii waa inoo diyaar. Yaa sidaas ayuu labada dhinac ugu soo gaduutaan ku dhahay, khatar ayay kusoo baxday. Bas saxanka ayaan saarsaaranayaa. Waxaan ii tusinaya qamadigii, asigana wuu bislaaday. Jadiin waxaan sameynaya baaquli ayaan kusoo shubanaya oo yariis oo qiyaas oo saxanka oo qiyaastiis oo ku saaran kartid. Marka wixii salaatadii wixii oo dhan waan soo diyaariyay, saytuunkii iyo mosareeladii waaye, yaanyadii iyo qajaarkii waaye. Hadana sabuul galleydan kusoo shubay iyo afakaadhadii, digirtii, broccoli soo karay, asigana biyihii si fiican waan kasoo miiray. Ya maasha Allah, meeshan ayaan kusoo shubtay qamadigi. Baaquli oo qiyaas ah oo maasha Allah oo quruxna hadhowdi kugu soo baxayo ayaad ku shubanaysaa. Kadib saxan kaleed ku gambinaysaa hadhowdi. Sharaxaad qurux badan ayuu kugu soo baxayaaba, maasha Allah. Markaa kusoo gambi meeshaan, sidaas ayuu noogu soo baxay sharaxaada yartaan rabay. Ya maasha Allah, dhex bartamaha ayaan saarayaa, kadibna geesaha ayaan waxaa kusoo sharxayaa brocoligii, digirtii, maxaan ku dhahay, salaatadii, wixii oo dhan geesaha saas ugu soo sharxayaa. Waxaana biyo kusoo kariyey ukun ayaan biyo ku kariyey, manii tusinin ukunta biyo ku kariya, idinkana geesaha ka saarsaarta insha Allah. Waxaan dhahay wax fudud leh waaye, u sheeg iyaaba sameysanayaan asxaabta. Marka maasha Allah, cuntadan ayaan maanta sameynayaa sida oo Abaay Qamar hadda oo sideeda camal u sameeyey iyo haddaa laa tacleys noqdayna madkaas u sheegi doontiin. Marka asxaabee, cuntadan aad ku macaan ayaan jeclaystay inaan sameeyo maanta, maasha Allah. Cuntadan ayaan ku qadeyneynaa. Ya maasha Allah, tabaarakallah waayaan ku dhahay. Digirta ayaan gees ka soo saaray, brocoligii maasha Allah meeshaas kasoo soo saaray, asigana digir yaanyadii yariista ahaydna geeska saas soo saaray. Ansalaatadii isku jirta ayaa meesha soo saaranaya. Geedka ansalaatada ma aha, sidaas ayuu u baxaya, asigana nooc kale waaye, maasha Allah, macaan, dhadhankiisana waa okay, aad u jeclaa aniga. Baroobeeda haddaa jeclaysataan insha Allah. Haddaa joogto wadamada qurbaha waad ka helaysaa dukaamada oo dhan, meelaha ansalaatooyinka oo diyaarsan ayaa ay isku bacyo ay ku jirtaabo. Meesha iska fiiriyo haddaad jeclaysataan insha Allah. Marka qajaarkii wixii oo dhan ayaan isku dardarsanayna, digirtii wixii aan soo diyaariyay ad haaf haaf kiskas ayaan isku dardarsanayaa. Kadibna waxaan sameynayaa kabsar caleentii oo qalalneed iyo waxaan isku darsanayaa saliid saytuun. Waan isku qasaya, wax yar liin dhanaan ayaan ku darayaa. Kadib waan isku intan ku dhex shubaya si dhadhanaan yar oo qurux badan oo u noqdo. Geedkana beel waaye, ansalaatada lagu darsadaa. Markaa cunaysidaan ku dhahay, maasha Allah, qaram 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 ka yeeraysaa ku dhahay ansalaatada. Way isku mac yihiin. Marka saliid ayaa meesha kusoo shubtay, saliid saytuun waaye. Kadib kabsar caleentan oo qaleelka ah ayaan ku darsanaa in yar. Kadib isku walaaqaya ansalaatada wixii aad oo isku dardaray ayaan ku shubaya. Wax yariis liin dhanaan ku darso, beela waaye. Wax yar cusbo meel dheerna ku darso, hadaa cusbada dhinaciisana iska wada daaba ha ku darsanin. Marka kas yara meesha ku shubanaya. Kadib meesha waxaa sii saaranaya dhowdi chickenkii iyo karsanaa ayaa meesha saaranaya. Maasha Allah, intaasna isku darsanaya. Kadib marka aan isku dar, kadib geeskasna digaag ayaan saas u saaranaya. Salaatada hoos ayay iskaga jirtaa. Kadib saas ayaa meesha u saarsaaraya.
Maasha Allah aan ku dhahay, qofkii oo ku imaada oo cunto oo sacaadta isticmaala waad ku casuumi kartaa aan ku dhahay. Maasha Allah waaye sida aan u sameeyey takeeshan baraweeya insha Allah. Marka sidaas ayaan iskugu dhexgelinayaa. Waxaan kusoo daray saliidii iyo liin dhanaantii iyo kabsar caleenta aan isku qasay ayaan meesha kusoo dhex shubay. Kadib waan isku qasaya, gees ayaan saaranaya idana insha Allah. Kadib ukuntii aan soo kariyey ayaa geesaha kasoo saarsaaraya. Kadib sidaas ayay diyaar inoogu tahay insha Allah. Markaas soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah asxaabta. Haddana asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Dhexdan waxaa kasoo saaray yaanyada oo qolofkeeda iyo yaanyada siriiriska ah ayaa saas u saarsaaray, maasha Allah. Marka waqti asxaabta, cuntadan ayaan jeclaystay inaa abayde Qamar Binti Amiir janalkeeda aan idinkula wadaago. Marka tijaabi insha Allah dadka heshaan yaa cuntada oo waxaa la isku caatin karo oo jirkaada ku dhisayso waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, cuntada Abay Qamar ayaan jeclaystay inaan sameeyo. Abaydi qaali, waxaan rajeynayaa in aan cuntadaada sameeyey. Maasha Allah, aad ayaan u jeclaystay. Marka asxaabta barawey idinkana insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin insha Allah. Macaankeedan ku dhahay lagama sheekeyn karo, dhadhanaan iyo wax isku jiro waaye, iyo qamadigii dhexda ku yaalo macaan kaliya waaye. Barawey asxaabta Abay Qamar, dhammaantiin waa inii wada salaamay. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe inta aad dib ku kulmi doona. Maca asalaama.